عن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: قل لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها كنز من كنوز الجنة.
Abuu Muusa radiallahu canhu wuxuu yidhi, Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa wuxuu ugu yidhi, waxaad tiraahdaa laa xawla walaa quwata illaa billah, maxaa yeele waa keed keedadka jannada ka mid a, ayuu nebiga dhahay sal alay wasalam.
في بعض الأحاديث التي وردت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يفسر هذه الكلمة.
Axaadiista qaar ee ka sugnaatay nebiga ayaa sii fasirayso arrinkan.
ألا أنبئكم بمعنى لا حول ولا قوة إلا بالله؟ لا حول عن معصيته إلا به، ولا قوة على طاعته إلا به.
Ma lihi xeelad yacni aan kaga fogaado macaasida Ilaahay, saasoo kale mana lihi quwad iyo awood aan kula imaado daacada Ilaahay.
وهذا معنى قول الله عز وجل في الفاتحة: إياك نعبد وإياك نستعين.
Tanina waa hadalka Ilaahay ee macnihiisa ahaa iyaaka nacbudu, adiga ayaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga ayaana kaalmo ku weydiisanaynaa.
أنت ضعيف، إن أردت طاعة الله عز وجل اطلب من الله أن يعينك على طاعته.
Adiga waxaad tahay mid daciif ah, haddii aad doonaysid daaco Ilaahay, Ilaahay ka dalab oo weydiiso inuu kugu kaalmeeyo.
لكن الذي يقول أنا أطيع الله ونسب هذه الطاعة إلى إرادته وإلى قوته، فالله جل جلاله لا يعطيه القوة التي يستطيع بها أن يطيعه.
Qofka yiraahdo aniga Ilaahay ayaan adeecahayaa oo yacni Ilaahay ayaan u hoggaansamayaa, naftiisana u tiiriyo markaasi awoodda, Ilaahay ma siinayo awood uu qofka ku adeeco, Ilaahay ma siinayo. Yacni waxaa lagaa rabaa marka inaad Ilaahay u tiiriso, aadan adiga balaayo ismoodin oo adiga aadan wax walba isku tiirin.
الإنسان أيام يستقيم فيأخذه العجب باستقامته، فيظن أنه فوق الناس وأن الناس كلهم هلكى إلا هو.
Insaanka toosan waxaa dhacda mararka qaar inuu soo galo cujbi, yacni inuu toosnaado, daacada Ilaahay ku toosnaado, ayuu wuxuu isku arkayaa dadkoo dhanba inuu asiga ka wanaagsan yahay, ayagoo dhan ay xun yihiin.
وقع في العجب وهو من أكبر الذنوب، لو لم تذنبوا لخفت عليكم ما هو أكبر.
Ruuxa ku dhaca yacni isla weynidu waa dunuub weyn ayay ka mid tahay. Yacni inaad isla weynaato, dadkoo dhan iskala weynaato oo adiga uun aad isku aragto inaysan cid kaa weyn oo kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan aysan jirin, dadka kaleento dhan cibaadadooda iyo kheyraadkooda dhan aad yasto, aad yaraysato, adiga uun wax isku moodo, waxay ka mid tahay waxyaa dunuub waaweyn ayay ka mid tahay, mana fiicno.
من هنا قال ابن عطاء الله السكندري: رب معصية أورثت ذلا وانكسارا خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا.
Ibnu Cadaa al Sakandariy wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa, uu dhahay, macaasi iyo dunuub qofka uu sameeyo oo marka ay dhaxal siiso dullinimo ay dhaxal siiso, waxaa ka daran, uu yidhi, oo ka sii khatar badan cibaado iyo wanaag iyo daaco qofka uu la yimaaday kadibna ay dhaxal siiso cujbi iyo isla weyni, taasaa ka sii daran, uu yidhi.
سيدنا إبراهيم قال: رب اجنبني وبني أن نعبد الأصنام. يعني يا رب أنت إن لم تعني على ترك عبادة الأصنام لعبدتها كهؤلاء.
Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, Ilaahayow iga dheeray anigii owlaaddeedaba inaan caabudno asnaamta. Yacni waxay ka dhigan tahay, yuri sheekh, markaas Ilaahayow haddaadan adiga igu kaalmeynin inaan ka fogaado inaan kuwan caabudo, waxay noqonaysaa marka dambe inaan aniga caabudo. Yacni asoo nebiya naftiisa kuma kalsoonaanayn oo asiga wax iskuma arkaynin, ee mar walba Ilaah wuxuu weydiisanaya inuu Ilaahay oogu kaalmeeyo, oo isla weyn iyo cujbi kuma jirin inuu asiga wax walba awoodo. Ilaahayow iga dheeray aniga owlaaddeedaba inaan asnaamtaa caabudna, ayuu yidhi.
بتكون ذاهب إلى مكان بتلاقي ملهى كله سيارات، في خمر، في رقص، في غناء. قل يا ربي لك الحمد أن أعنتني على نفسي وابتعدت عن هذه الأماكن.
Haddaad aragtiduu yidhi gaari yacni muusig uu ka shidan yahay ama bulsho yacni qoobka ciyaar sameynayso, heese wax la mid ciyaaray ama macaasi ama dembi, yacni wax xun un ku jiro oo yacni Ilaahay rasuulkiisa aan u wanaagsanayn ama naga joojiyeen oo naga reebeen, haddaad aragtid waxaad tiraahdaa, uu yidhi, Ilaahu adaa mahad iskale iigu kaalmaysay inaan ka fogaado. Sidaas dheh, ayuu yidhi, yacni sidaa ku duceyso, Ilaahu adaa mahad iskale iigu kaalmaysay inaan ka fogaado. Yacni awood aa adiga leedahay arrinkan aagamaadan fogaanin ayay ka dhigan tahay, ee Ilaaha kugu kaalmey. Marka Ilaahu adaa mahad iskale dheh, Ilaahay u mahad celi.
هؤلاء الذين يرتادون هذه الأماكن أشخاص مثلنا، رأوا أن هذا مغنما كبيرا وسعادتهم بهذه الأماكن.
Dadkaas aad arkaysid oo yacni waxaa sameynayo waa bashar annagoo kaleeto nalamida waaye. Guusha iyo sacaadada ayay halkaasi ka arkeen, yacni inay guusha igu jirto xumaantan iyo dunuubtan ayay ka arkeen, yacni naftooda ayaa kedisay.
أنت حينما تأتي إلى المسجد النظيف الطاهر تستمع إلى كلام الله. أنت جئت إلى هنا باختيارك.
Adiga markaa imaanaysid masjid oo nadiif ah oo daahir ah si aad u dhageysatid hadalka Ilaahay ama cibaadaad kale iyo daaco kale aad u samaysid, waxaad ku timid uu yidhi ikhtiyaarkaaga ayaa ku imaatay. Laakiin warkiisa waxay ka dhigan tahay maadaama ikhtiyaarkaaga aad ku imaatay, kama dhigno in awood adiga aad leedahay aad cibaadadaas iyo daacadaas iyo khayrkaas aad ku gudanaysa, kama dhigne. Ilaahay kaalmadiisa iyo naxariistiisa unbaad ku imaatay, yacni aad arrinkaas ku samaynaysaa. Marka naftaada ha u idaafeynin oo naftaada ha u tiirinin wanaaggaas, iyo maadaama ikhtiyaarkaaga weliba adoo ku imaaday naftaada u tiirin ee mar walba Ilaahay u tiiri. Waxaad tirahdaa: Ilaahu adaa mahad iskale, i waafajiya inaan khayrkan wanaaggan aan soo sameeyo. Ilaahay wuu kugu farxaya, wax intaa ka badan Ilaahay wuu ku waafajinaya. Laakiin maalinka cujbi isla weyni ay ku gasho waa maalinka hooggaaga iyo halaagaaga uu galay haddaba.
فالإنسان إذا استقام لا ينبغي أن يأخذه العجب باستقامته، ينبغي أن يذوب شكرا لله عز وجل على أن أعانه على استقامته.
Haddaba insaanka hadduu toosnaado uma habboono inuu cujbi uu qaato oo naftiisa isla weyni ay gasho, bal waxa u habboon inuu Ilaahay kaga mahadiyo kaalmada Ilaahay uu ugu kaalmeeyey, inuu asiga adeeco, asiga u hoggaansamo. Haddaba cujbigu waa halis, oo culimada qaar waxay yidhahdeen cujbigu qofka markuu galo waxay ka dhigan tahay qofka dhabarka markuu ka jabo kale. Tusaale, qofka markuu dhabarka ka jabo, yacni ma istaagi karo, ma dhaqaaqi karo, waxyaalo ma samayn karo. Mar haddii cujbi iyo isla weyni ay ku gasho oo wax walba anaa yacni maaragtay cibaadadan, anaa daacadan, anaa kartideeda ku imaada, anaa waxaan ku waafaqay, waa maalinka acmaashaada ay kaa fasahaadi leedahay, shaydaanka daacada Ilaahay inuu kaa saari lahaa. Sababtoo Ilaah kuu caroonayo, hadduu Ilaahay kuu caroodana waafajintii lagaala noqon, kadibna meel xun aad ku dambeynaysaa.
ألا أنبئكم بمعنى لا حول ولا قوة إلا بالله؟ لا حول عن معصيته إلا به، ولا قوة على طاعته إلا به.
Ma idinkaga waramaa macnaha laa xawla walaa quwata illaa billaah? Macnaheedu waxaa weeye xeelad malihi aan kaga fogaado macaasida iyo xumaanta, saasoo kale awoodna malihi aan kula imaado daacada iyo wuxuu Ilaahay iga rabo, ilaa labadaba inuu Ilaahay igu kaalmeeyo mooyaane.
أن العمل الصالح الذي أكرمك الله به إذا نظرت على أنه من صنعك ومن جهدك يغدو حجابا بينك وبين الله.
Camalka wanaagsan ee Ilaahay uu kugu karaameeyey haddii markaa uu kuula muuqdo aad isku aragtid inaad adiga awooddaada aad kula timid ama suncigaaga ama shakhsiyadeed aad kula imaatid, haddaba ogow kaasi xijaab ayuu kaa saaraya adiga Ilaahay dhexdiisa. Yacni Ilaahay ayaa xijaab lagaa saaray. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo khayr badan oo Ilaahay uu ku waafaji lahaa ayuu Ilaahay kaala noqonaya, carada Ilaahay uu kuu caroonayo ogeed. Haddaba maskiin taag daran ayaa tahay, aniga kula hadlayana saas oo kale masaakiin taa wada taag daran ayaana annagoo dhan, oo yacni awooddeena iyo kartideena daaca Ilaahay kulama imaan karno. Saasoo kaleente xeelad noo sugnaatay ama farsamo noo sugnaatayna macaasida iyo wuxuu Ilaahay naga reebay markaas kagama istaagi karno. Haddaba mar walba inaan marka Ilaahay kaalmo weydiisano, walaa xawla walaa quwata illaa billaah uu qofku mar walba uu yiraahdo, saasoo kaleente uu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo, Ilaahay daacadan iyo wanaaggan Ilaahay ugu kaalmeeyo qofka inuu dhaha la doonaya. Saasoo kale ducooyinka Nebiga waxaa ka mid ah sala Allahu caleyhi wasalam: Allahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahay ugu kaalmeey dikrigaaga, wa shukrika, saasoo kale mahadnaqaagana igu kaalmeey. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, iyo cibaadateeda wanaagsan Allah igu kaalmeey. Yacni Nabi Maxamedaa ku duceysanaya sal slam, saxaabada nin kamidana baray. Haddaba marka naftaada yaysan kula weynaan, yaysan ku kadinin cujbigii isla weynida iyo yani isla weynida inaad dadka caadiga taa iska weyneysana laguma ogolo. Cibaadada iyo waxa aad la timidna dee wax xaggaaga ka ahaaday inaad u aragtana maragtahay taasna ma banaano. Kelimatu ana, kelimadaas dad qof dhahay kelimadaas ana oo si cujbi u isticmaalay oo liibaana maba la arkinba. Kelimadaas waxaa la laba qofaa isticmaashay. Midda koowaad waxaa waaye, ninka koowaad wuxuu ahaa Fircoon, oo wuxuu yidhi anaa rabbukum alaclaa yiri, yani si cujbi iyo isla weyni ku jirto ayuu wuxuu u sheegtay inuu yidhi rabbi yahay, asigana halaag ayuu ku dambeeyey. Kii labaadna wuxuu ahaa Ibliis ayuu ahaa oo asagaba ka horeeyey. Asagana wuxuu yidhi markuu Ilaahay yidhi aabaheen Aadam u sujuuda, markuu malaa'igta Ilaahay uu yidhaah loo sujuudo, markuu Ilaahay uu abuuray kadib Ilaahay wuxuu yidhi fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmaciin, malaa'igtii oo dhan way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Marka ayuu Ilaahay Ibliis wuxuu ku yidhi maa manacaka an tasjuda lima khalaqta biyadaya, maxaa kuu diiday Ibliisow yacni inaad u sujuuddo mid aan aniga gacanteeda ku abuuray ayaa Ilaahay yidhi. Marka ayuu wuxuu ku jawaabay, si fiican u dhegeyso, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Haddaba kelmadda ana marka kelmad wanaagsan maahan. Markuu qofka uu isticmaalahayo arrimo umuurta dunyada iyo waxyaalaha caadiga u isticmaala, dee xaraj ma leh, Waxaan ma adaa sidaan yeel, haa anaa sameeyey, haa anaa sameeyey, haa anaa sidaan yeel. Dee waa kelimad caadi oo basharku isticmaalo, sharcanna dee wax dhibaataa kuma jirto. Laakiin qofku markuu cujbi iyo isla weyni iyo balaayo isku arko, wax wanaagsan maahan. Jaabir bin Cabdillaahi saxaabiga la yiraahdo radiallahu canhu wuxuu yiri: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam fatafaqtu baabahu aw am fataraqtu baabahu. Wuxuu yiri nabigan u imid sala Allahu calayhi wasalam, ilbaabkiisa ayaan garaacay. Markaasuu wuxuu igu yiri dhahay: man yaa tahay, yaa waaye ayuu igu dhahay yiri. Markaasaan waxaan dhahay yiri ana, Jaabir dhahay, ana ayaan dhahay yiri. Markaasuu nabigu wuxuu yiri ana ana ana, yani wuxuu ula muuqday u dhahay nabiga inuu aad aga xanaaqay oo aad aga carooday kelmadda ana. Oo sharciga islaamka wuxuu dejiyey qofka guriga hadduu soo gargaraaco oo la yiraahdo yaa waaye, ana unuusan dhihine magaciisa uu sheego. Nabiga noo sheegay sal hebel hebel waaye ha yiraahdo dhahay. Marka kelmadda ana sideeda bannaan kelmad wanaagsan ma ahan, laakiin markaan ka hadlayno waa markaad u adeegsanaysid sida dhanka qaldan waaye. Ka hadli mayno markaad yacni danahaaga adduunyada ama arrimahaaga caadiga ama arrimaha mubaaxaadka u bannaan markaa u adeegsanaysa, sharcan laguma diidano. Haddaba qof awooddiisa iyo daacadiisa Ilaahay ku adeeci karo ma jiro. Qof yacni kartidiisa iyo xeeladiisana iyo farsamo asiga u sugnaatayna wax Ilaahay uu ka reebay kaga hari karo ma jiro. Marka qof waxaa la inuu badiyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay xeelad iyo quwad, yani xeelad iyo awood Ilaahay aan ku yani macaasida aga fogaado Ilaahay malihi, Ilaahay awood aan kuga adeecana malihi. Marka waa keedadka jannada kamid ah ayuu nabigu yiri sala Allahu alay wasalam. Yani xadiis kale rasuulku wuxuu tilmaamay dhowr iyo 70 cudur inay daawo ka tahay kelimadaas keliya, walaa xawla walaa quwata illaa billah, oo la rabo qofka yacni inuu ku wardiyo. Xanuunadaas ay daawada ka tahayna waxaa ugu yar dhaha walwalka iyo murugta. Qofka marka inuu badiyo, naftaadan iyaysan kula weynaanin. Intaas waa iga dardaar. Dadka kaleento mujtamacana ha yasin oo ha u arkin inay kaa liitaan oo adiga un nin fiican aad tahay, gabar wiilba waxaad tahay, heblaayo inaad ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay. Yacni qofna yacni xumaan iyo dhibaato ha u arkin. Hadda goor waxaa dhacday nin ayaa masjid ka soo baxay, nin wanaagsan oo ahaa oo ahlu masjid oo wanaagsan oo weliba waddankeena dhexdiisa ayay ka dhacday. Waqti dheerna ma ahano, waxaa kasoo wareegatay 19kii ahayd. Masjiduu ka soo baxay. Kadib marka wuxuu arkay niman dhalinyaro ah oo meel xashiish ku cabayo iyo yani markaas xumaan iyo macaasi dunuub ay ku dhex jireen. Marka markuu arkay, marka wuu yasay waxoogaa aragti il wuxuu ku fiiriyey, indho wuxuu ku fiiriyey liito ayuu ku fiiriyey. Marka waxaa la yidhahdaa caynul ixtiqaara la yidhahdaa, il yasid ayuu ku fiiriyey asoo yasayo, yani bal fiir wax ay ku jiraan iyo waxaas, bal eeg. Asaa ninkaas afkiisa arrinkaas kaga sheekeeyey. Muddo kadib ninkii malaa Ilaahay arrintii Ilaahay ugu carooday u malaynaya. Kadib ninkii Ilaahay masaajidka waa ka soo saaray. Meeshii kuwii ay fadhiyeen ee xashiishka iyo balaayada ay ku cabaayeen ayaa Ilaahay soo fadhiisay. Yacni hidaayadii hanuunkii Ilaahay kala noqday, bartii xumaantii iyo macaasidii iyo dembigii ayuu dhex fadhiistay. Kuwii meesha fadhiyay nin kamidana Ilaahay ahlu masjid oo ka dhigay. Dadka ahlu masjidka oo masaajidka safka hore ku tukada ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddaba marka isla weynida wax fiican ma ahan. Cibaadaadkaaga iyo daacadaada mararka qaar kaa saaraysaa. Shaydaankana waa cadow ugu kedinaya oo wuxuu kaa dhigaya qof yani aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba bashar xun ayaan nahay oo waxba aanan ahayn oo maarata dhoobaa lagaa abuuray, ciiddaasaa lagaa abuuray, ayadaana ku dunooshahay, ayadaana ku noqonaysaa. Ilahi wuxuu yiri: minhaa khalaqnaakum, ayadaa idinka abuuray, wa fiihaa nuciidukum, ayadaan idinku celinaynaa, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, maalinta dambena ayada ayaa layska soo saaraya. Marka mar walba ee naftaada kula weynaato, u sheeg inaadan adiga waxba aadan ahayn oo dhoobo xun laga abuuray. Hala gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo qof aad gaarsiisay inuu Allah subxaana wa tacaala noloshiisa ku bedelo.